Qofka Murursadaha ah waxay kale ku sixun yihiin, ayaga wax iskuma ogolo, ayaga isma rabaan, dad kalena ma rabaan. Dhibka keliya haysta mataqaana, bal dadaan ayaga is rabin, dadka kalena rabin ka sheekey. Annagu waxaan ku fiicana Soomaali oo dhanna waa rabnaa, qof kasta waa rabnaa, annagu waa is rabnaa, macnaha wax kasta waa isla riixi karnaa. Laakiin dadaan ayagana is rabin, dadkina rabin, aduu ka sheekay. Yab, horumar maa gaare? Aqoon maa kuu kordhaysa? Lacag see ku sameyne haddaa dad ka nacdo? See aqoontaada ku kordhay? See lacag ku sameyne? See heer ku gaare? Jaadle maa cuna dhukuru dhuusi weyn camal saa brrr ya tolkeyga waxba imaa tarinaaday, naftaydaa riski u geli, yaa riskiga geli ku dhah. Heeso orgey camalaa meelaha inaa heesaysa iyo inaa dhuusaysaanba kala garan la-aan. Anaga heesahaaga markaan dhegaysano waxaan dhukuru dhuuso weyn kuu dhaha, dhuuso dhuuso ileegyihin. Waxaas ma heesba? Hees miya waxaas walaal? Aad xaar camal bujuqinaysa hees maa. Laakiin naagahan heeso shidan oo Soomaaliya oo dhanka dhex baxay qaadeen labadaba. Xaawo Degana hees khatar ah ee qaaday, hees weliba ma ahana heeso ayaana number one, hees laguma gaaro. Marka walaal, gabdhaha ala tartamaysid naaga oo fanka noocaas uga jiro waa naaga sharaf leh, waay naaga aan qayilin, waa naaga qabiil ahaan heraaba oo laandheeraa oo Soomaaliya wax laga weydiiyo. Waa adiga yaa wax ku weydiiye walaal? Meydkii baa weli madaxa kuu saaranay walaal, ilaa hadda waa dajiiladahay walaal, xaarka iskama dhaqdi walaal, tubaakaa inta kuugu jirto walaal, jaad yar baa halkan kuugu jiro walaal, timihii diiq camalaa usoo jarata walaal. Yaa wax kaa qoraya? Marka maxaa qaldan? Amuurta Ilaahay bal ka sheekeeye, bal ka sheekeeye. Cabaadayb ii jabsata. Hiraaba ugu horreeye, hiraaba ugu horreeye iyo hiraaba ugu horreeye. Fanaaniinta hiraabka iyo aada isku mid matid. Gabdhaheena gabdho degan, ixtiraam leh, Soomaali oo dhan ixtiraamo waa kulli. Fiiri fanaaniinta hiraab oo dhan, fiiri hal fanaan oo wallaahi oo fudud ama dad dhibaateeya Habargidri Abgaalba kuma jiro. Fanaaniinteena dhan arag sidaas Soomaali uga qab weyna haddaan hiraabnahay oo uga quwad weynahay oo uga qiimo badannahay baan wallaahi fanaaniinteenana ay uga sarreeyaan dadka kale, because fiiri ixtiraamka xataa ka muuqdo. Bal adigu fanaan oo Habargidri ama Abgaalo inta meel soo fadhiis qabiil Soomaali bacaa ku dhahay, car aragade bacaa car ma arkaysid. Fanaan oo heraaba oo inta meel soo fadhiista dhahay heblaayo wax lama siin, anigu intaasaan ugu soo heesaa heraab saasaan ugu heesay, weliga layma siin wax dhahay, car arag ma arkaysid. Annaga qofkeena gaajaysan xataa waa dhuumaha dhexdu xidhaha mara dhakab. Annagadaas milyuun haddaan dhimanayo ma dhihi karo waa dhimanoya, wallaahi bilah gaajaan la dhimanoya ma dhihi karo, waa waxaasa u baahanaha ma dhihi karo. Dad qab lahaan ah anaga qab, because qabkan waa soo jireen. Odagii hiraabaa annaga wuxuu noogu duceeyey dadka u sarreeya. Haddaa dhimanaysane dhareerka waa layska tiraa, how nagu mahmaha odaygaas, ma fahamti? Haddaa dhimanaysa xataa dhaxdaa la xirtaa, dhareerka waa layska tiraa, sidii dhukuro dhuuso weyn meelaha laguma soo dhuuso dhuuso. Odayga hiraabaa yiri inay habar dhukuro dhuuso weyn la dhaho Murursado kasoo baxayso. Ya dadkan dhiman dhimanka ahoo mataqaan iska masaakiinta. Xataa odayga hiraab wuxuu noo sheegay qoom oo mayd sidaa nii imaan doono oo madaxa mayd u saaran yahay. Maalinta ay nii imaadaan qoomkaas maydka madaxa ku sido, waa idiin duceynaa ee maydka ka dejiyay, meelay ku duugtaan sii iskana ilaaliya, waa sixirooshin, waa idinku saacsan doonaane, iska ilaaliya oo salaada iyo adkaarta badiyo. Odayga hiraabaa dhahan uma dhihin, waa dardaaran, dardaaran waa. Marka waxaa nagala dardaarmay inaan baahidayna la ogaanin, inaan qab lahaano, inaan waxyaabaha qaar ka dhiman karna annagoo u baahan, inaan ixtiraamno dadka dariskeena, inaan wanaajino Soomaalida qofka noo baahan, inaan dadka masaakiinta oo maydka madax ku sida haddaan aragno la aasno. Waxaasoo dhan waa dardaaran from odayga hiraab. Meeshuu adiga odayga kaaga dardaarma Mursada, waraabo noqo, ciddaa aragta ruug darisne, qofka kusoo dhaweeyo ku jisaar, xaarkaaga dib u laq, weligaa ha dhargin, baahi ku jiifo, baahi kusoo toos, maraqaanaan kugu ogah, madax dhukurinaan kugu ogah, dhuusaan kugu ogah, dad cunaan kugu ogah, ciilaan kugu ogah, cadaabaan kugu ogah, cuqdadaan kugu ogah, weligaa ciisho, weligaa calaacal. Waxaasaa laydinkula dardaarmay. Annagana waxaana la dhahay dharagoo dhigta dharag dharg Dharga oo dhigta, dhaxda xirta oo dheef ha ka tuugina. Mayd sidaa dhihi imaa doonee, maydka ka dejiye. Soomaali taliya oo tanaad baa noogula ducey. Odag yaraab wuxuu noogu duceey taliya oo tanaada. Hadda waa ujeedin sidaan tala u talinayna, tanaadna una haddaan heraabna meeqa madaxweynaa ka wadana? Macalkii Habargidir Cabdiqaasim haddaan ku darsano toddoba soo maa masoo beentay? Seven baan tirsanaynaa haddaan heraabna, haddaan isku darsano. Waa dardaaran odayga heraabaa aa ku dardaarmo: dharga oo dhigta, taliya oo tanaada. Yaa ha maydka mahaa ku aragtiin tuuga adkaatay. Allahu akbar. Yaa meesha odaga Mursade oo idinkaga dardaarma: ha dhargina, tuugsada, jaadka cuna, ooya, ciilanaa, cabaad, calaacal, cuu caa cuu. Ya walaa dad sharaf badanaan ahaa anaga, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inuu Ilaahay dadkaas sharfan naga dhaliyey. Qof kastoo hiraabahow, haddaa i daaweyso walaal, nasiibaa leeda, walaal, nasiib aa leeda haddaa hiraab taha. Waa haddaadan ahay nasiib malid. Ilaahay dib uga bari inaa Ilaahay wax kheyr qaba kusiiyo, laakiin haddaan hiraab tahay nasiibaa leeda. Maxaa dhacadhe? Dad iyo deeq iyo mataqaan dhulba Ilaaha deeq aa kaa dharjiyo. Waa dharganta. Pilotka waa adiga, injineerka waa adiga, madaxweynihii waa adiga, waxaan ku iri maxkamadda waa adiga, wax kasto. Gabdhaha ugu qurquruxda badan Soomaalida waa hiraab, waa anaga. Dadka ugu akhlaaqda badan, ugu ixtiraamka badanna waa anaga. Dhan kasto Ilaahay daaraha dhaadheer ee Muqdisho anagaa dhisana, waa daara hiraab. Soomaalida kale boqolkiiba waxay ku leeyihiin 10%, 15, wallah 10% ay ku leeyihiin. 99% waxaa dhisay hiraabaa dhisay, because odayga hiraabaa noo duceeyo. Wuxuu dhahay: daaro dhaadheer iyo dabaqyo, dabaqyo la taagay iyo daaro dhaadheer, duunyo Ilaahay intuu dad siiyaan idinkaga tegay ilmahaygiyo. Ha hal habaar unu hoosgeliya umaleha, hal xabuu nagu xaday odayga hiraab, hal xabuu nagu xaday. Wuxuuna ka dhigay Habar Gidirow raaca halka habaar, Habar Gidirow ku dhacay. Adkaar ma akhristaan. Annaga Qur-aankaana badbaadiyey. Annaga halka hiraab odaga uu noo qeybin rabo waa ka badbaadno. Waxaan uga badbaadnay Qur-aankaa naqaanay. Habar Gidirta Qur-aanka ma aqoonin, halka habaar ayadoo ku leexday. Ya ma arkin oo 90-ka waa qaylay, waa maseersanta idin sokee. Habar Gidirta odaga hiraab halkiisa habaara luuq la gala soo ceejo kula dheg. Bismillah, adigu u fiirsan. Hadda Ubax Guray video waxaan daawanaya maalin dhawaata gabdhaha markii loo dheelayo. Waa Ubax Guray. Hadda waa gabadha ugu roon markaa fiirisa yaa reerka waa ugu akhyaarsan tahaba tabar. Waxaan daawanaya, waa ku salaam GSS. Waxaan daawanaya ayadii maseersan. Haa, xoolihii dowladda la siiya maleyna. Anaka haddaana xorgada waa ina la siiya anakane. Haa, acuudu billaah. Annaga halkaas cidaa habaarka nooga leexda, iyagana saa'id maahano, waxyar waa iska cayntaan. Ha, wallahi ducada kalaa ka badan. Hal habaar way caadi, waa la xamili karaa, laakiin adu Mursadow dad iyo deeq iyo duunyo iyo daaraba waa ka inkaaranta. Ha, inkaar baa kugu dhacday. Madaxnimo waa ka inkaaranta, aqoon waa ka inkaaranta. War qof Mursado PhD xataa ma jiro. Waa dadka keliya qabiil dhan oo PhD haysan. Mursado maxaa bartiin walaa? Ma maqaarka baa ilmaha bartiin walaa? Mursado maxaa bartiin? Micnaha qabiil dhan oo PhD ku jirin maxaa? Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ku arkay Abgaal 30 jir PhD ee ma aaminaysan. 30 sano qof jiro oo PhD da qaata arkay, 32 jir PhD ha arkay. Ka shake, waxaa arkayaan ku iri 30 jir bilinaar. Mursadow, adinka maxaa bartiin? Dadkiina ma maqaar falkiyo baa bartiin? Ma qaabka loo qayilaa bartiin? Ma waraabo sida loo noqdaa bartiin? Habeenka haddii la gaarno, qof Mursada hadduu dariskaagu iyo albaabkaaga ilaashaha kuu xirnaado, anytime waa isu bedeli karaa. Xataa cunuga adiga dhasha hadduu yahay oo Mursado yahay, waa inaa isku badnaato. Cunugaaga anytime isbedeli karo. Wallah guriga dhexdiisa oo kaaga bilaaba Baabarta mindhicirka iyo caloosha wixii dhan idoo lagala baxa arkay. Hadhowna caadi waa cunuga. Maxaa sameyne? Waa cunan tahaba. Waxaa ka baqa gabdho i daawanayo oo ilmo mursaas, mid walba inay cunugeeda dib usii fiirsee tira ya cunugeedi ee tiraa, sheekada run miya amaa liigu. Anytime waa isbedeli karaa qofka mursadaha, anytime uu wuxuu noqon karaa horror. Marka be careful, ha, you have to be careful. Qof mursada hadduu daris ku leeyahay, be careful. Haddaa dhashay, be careful. Haddaa asxaabtiin, be careful. Hooyada hadday tahay, be careful. Anytime ay waraaba iska noqona hooyada naftirkeeda. Hooyo macaan adoo dhahay soo duqdi xaarka ka dhaqan ma hagaaji dheh, hal mara isbedesha hooyada haaba hawada kuguda waa goconta. Anytime, anytime. Marka don't trust it.